Leydh la'aanta ka jirta magaalada Berbera iyo sidoo kale biyo yaraanta ka jirta magaalada Berbera hal sabab ayay iskugu soo ururtay. Halka sabab ee haddaba keentay in magaalada Berbera ay noqoto leydh la'aan, sidoo kalena biyaha magaalada Berbera ay yaraadaan, maxay tahay? Maamulka wakaaladda biyaha oo shalay xafiiska badhasaabka ee gobolka kula hadlay waxa uu sheegay inay jiraan biyo yaraan. Sababtana waxa uu ku sheegay in kobaca magaalada ee koraya iyo sidoo kale ganacsiyada warshadaha soo kordhay dhammaantood ay u baahan yihiin biyo ka badan biyihii Berbera ay hore u isticmaali jirtay. Waa kan maamulka wakaaladda biyaha.
Laakiin hadda waxaan ogaanay inay magaaladu u baahan tahay ceelal badan in la qodo oo ay lagama maarmaan tahay, isla markaa in mishiino cusub la keeno. Markaa ceelashii oo yar way jiraan, mishiinadu way yar, waxaas dhan way jiraan, laakiin waxaan ku dadaalnaa inaanay magaaladu biyo waayin. Hadda waxaa arkaysaan dad shalay too dhowr qof oo hadlay.
Wakaaladda biyaha waxa uu ka codsaday dowladda iyo sidoo kale hay'adaha in laga caawiyo sidii Berbera ay u heli lahayd ceelbiyoodo ka badan ceelbiyoodadii ay hore u isticmaali jirtay.
Jirnaa inaan dowladda iyo haddaanu hayado kala helaynaba lanaga taageero ceelal badan oo la qodo, sababtoo ah 5 sano ka hor waxaa laga yaabaa warshadaha ku yaalla magaalada may jiri jirin. Taasaa koos garaynaysa inay biyo badan la isticmaalo oo aan hore loo isticmaali jirin. Markaa ku talagalkayga waxa weeyaan inaan dowladdana la socodsiino inaanu ceelal badan u baahan nahay.
Sababta keliya taana waxay tahay qorshe la'aan. Inaan xukuumadda iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera aanay wax qorshe ah ka ahayn kobaca magaalada ee koraya, populationka, ganacsiga iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee magaalada ku kobcayso. Taasi oo keentay in biyuhu ay ka yaraadaan biyihii hore loo isticmaali jiray. Maamulka warshadda leyrhka ee magaalada Berbera uu maalmihii u dambeeyey shacabku ay ka cabanayeen leydh la'aan, iyaguna xafiiska badhasaabka shalay kula hadlay warfidiyeenka. Si cad uma sheegin sababta keentay leydh yaraanta magaalada Berbera amba leydhka magaaladu inuu maqnaado saacado badan. Saas oo ay tahay, maanta waxaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera shir ay ku yeesheen golaha deegaanka ee degmada Berbera kula hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidin oo sheegay in sababta ugu badan ee keentay leydh la'aanta magaalada Berbera ay tahay isticmaalka leyrhka oo ka batay isticmaalkii markii hore la isticmaali jiray. Sababtana waxaa ku sheegay in shacabka magaalada Berbera ay isticmaalayaan leyr ka badan leyrhkii ay markii hore isticmaali jireen, taasi oo keentay in leyr la'aani ay timaado ama leyrhku uu ka yaraado sidii hore.
Xaqiiqadu tahay qiimaha korontada ee jabay wuxuu keenay in qof kasta oo muwaadin ah oo reer Berbera ah ama reer degmada Berbera jooga ama magaalada cityga ku nool inay noloshiisu isu beddeshay, oo hadduu $100 oo leer u isticmaali jiray, qiimihii hore $100 ku isticmaali jiray ama uu $50 isticmaali jiray, uu isticmaalkiisii saddex jibaarmay. Marka capacity-ga dabeed ee awoodda dabeed ee kambanigu gacanta ku hayay iyo baahida ay bulshadu u baahatay ayaa aada u kala fogaaday.
Iyaduna waxay noqonaysaa qorshe la'aan. Sababta ugu weyn ee magaalada Berbera ay u noqotay leydh la'aan iyo sidoo kale biyo yaraan waxaa lagu sababeyn karaa waa qorshe la'aan aanay xukuumaddu wax qorshe ah ka lahayn kobaca magaalada iyo kobcaya iyo isticmaalka biyaha iyo leyrhka oo kasii badanaya intii hore loo isticmaali jiray, maadaama magaalada Berbera ay populationkeedu sii korayo, sidoo kalena ay noqotay magaalo ganacsiyeed ay ka bilaabmeen kacaanka warshadaha oo warshado badan laga sameeyey gudaha magaalada Berbera, kuwaasoo u baahan leydh iyo biyo ka badan intii Berbera ay hore u isticmaali jirtay.